بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 48aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmaya qowlka uu leeyahay sheikhu raximah allahu tacaala: walaa yasixu sawmu ramadaana walaa gayruhu min asiyaami alwaajibi ila biniyati min alleyli likuli yowm, waqiila tasixu biniyati maca طuluuci alfajr, wayasixu annaflu biniyati qabla azawaali ila aakhirih. Wuxuu halkan musanifku raximah llahu tacaala ka gelayaa soonku wixii uu ku asaxayey. Saynu hore usoo tilmaannay, wuxuu ku asaxayaa in arkaantiisiina lala yimaado, shuruuddiisiina la ilaaliyo, oo shuruudu saxiihiisiina ay mutawafir yihiin oo ay joogaan, arkaantiisiina la yimaado. Arkaanta soonkuna waa laba. Rukniga koobaad waa anniya, rukniga labaadna waa alimsaaku can almufatiraat. Rukniga koobaad waa niyadii in la niyeeyo. Rukniga labaadna waxa weeye in qofku uu ka madhnaado, ka reebtoonaado waxyaalihii soonka jabinayey ee mufatiraadka ah. Kii hore ayuu ku bilaabay, wuxu uhi: walaa yasixu, asixi maayo, sawmu ramadaana walaa gayrihi, Ramadaan soonkii iyo walaa gayruhu min asiyaami alwaajibi, oo soomkeenu ku cadfaynaa, walaa gayruhu, sawmu Ramadaan hayrkii oo min asiyaami alwaajibi, soonkii waajibka ahaayi, isaguna asixi maayo ilaa biniyati, niye in lala yimaado mooya, ila maca niyati ama ilaa biniyatin, niyo ayuunbuu ku asaxayaa. Min alleyli, niyadaasoo habeenkii lala imanayo, likulli yowmin, maalin walba loola imanayo. Soonkii Ramadaan iyo soon kasta oo kaleo waajibihiba asixi maayo haddii aan niyo lala iman, niyadaasina aanay noqonin mid markaa habeennimadii la sii niyeeyo maalin walba. Waqiila waxaa la tasixu biniyatin maca tuluuci alfajri. Waxay markaa waxa weeyaan ku asaxayaan soomyadaasi haddaynu markaa soonkii farabadino. Waqiila yasixu, haddii markaa loo dabdiyana way fiican tahay, wuxuu ku asaxayaa soonku biniyatin maca tuluuci alfajri, niyo oo lala yimid markii waagu uu baryayeyba. Wayasixu naflu, sunnihii isagu uu iska asixi, biniyati, niyo ayuu ku asixi, qabla azawaal, kala barhka maalinta ka horeysa, ama intaan markaa gelinkii dambe la gaadhin ka horeysa. Wa fiihi qowlun aakharu, ama wa fii qowlin aakhara, qowl kalena waxaa ku sugan, ama qowl kalea ku suganoo annahu yasixu, inuu asaxayaa, biniyatin bacda azawaal, niyo inuu ku asaxayo zawaalka ka dambaysa aydan sidoo kale. Wuxuu markaa sheekhu ku bilaabay niyadii. Mabaaxis dhowrana halkan waa lagaga hadli doonaa. Mabxadka koobaad waa niyada shardinteedii iyo inay rukni tahay iyo wakhtigeedii. Wuxuu yidhi haddaba soonkii asixi maayo niyo la'aan, soonkii waajibka ahaana asixi maayo haddii aan habeennimada la sii niyo. Oo si guud dee niyada shardinteeda waxaa u daliila xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat ama biniyati. Si gaarana soonkii dee waabay ugu soo arorto: man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lahu, ama man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu, xadiid Xafsa radia allahu tacaala canha. Qofka aan habeennimada, tabyiidku waa in shayga habeennimada la qabto oo maaragtay bayatahum, yani waa habeennimo ayuu u yimid. Marka qofkaan habeennimo soonkii aan la iman oo aan niyeyn weeye, soon ma laha. Xadiidkuna waa xadiid sugan. Markaa de xadiidku waa caam, sunno iyo waajibba. Wuxuu sheegayaa in habeennimada la sii niyeeyaa inay waajib tahay, la'aantiina aanu soonkii asaxaynin. Sunnaha maxaa looga soo reebay waynu arki doonnaa. Wa qiila tasixu biniyatin maca ama yasixu biniyatin maca tuluuci alfajri. Waxaa kale oo la yidhi mayane soonka waajibkii wuxuu ku asixi niyo lala yimid waagu markuu baryayey.
Yacni waxa weeye markii uu niyeeyey iyo waa berigiiba isku hal mar ah, iska soontiisii iyo biligtii waaga hadday isku mar dhaceen, soonkaasi ma asaxaya mise ma asaxayo? Wejigani wuxuu leeyahay wuu asaxaya. Maxaa yeelay dee cibaadada bilowgeedii ayay niyadii maaragtay raacday, dee waaba sidii la doonayeyba oo muqaaranada iyadaaba la doonayay in maaragtay cibaadada bilowgeeda niyadu ay ku xidhnaato. Ila salaaddii markaad xidhanaysid Allahu akbar leedahay ayaa la doonayaa niyadiina inay joogto. Markaa de waxa weeye niyadii hadday bilowgii ay la jirtay cibaadaadkii kale ay kala mid tahay, waa caadi buu leeyahy. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahy caadi ma aha, maxaa yeelay xadiidku min alleyl, man lam yubayit asiyaam min alleyl, dee waa berigiina markii waagu berigiina habeenkii may ahayn. Sidoo kale lafdi Daara Qudniya ay warinayaan ayaaba isagu wuxuu leeyahay man lam yubayit asiyaama qabla alfajri, waa beriga ka hor, qabla. Markaa lafdigaasaa diidaya in markaa cinda alfajri niyadii la niyeeyey ay noqoto mid markaa soonkii uu ku guntamayo. Wayasixu naflu biniyatin qabla azawaal, soonkii sunnaha ahaa niyo wuu u baahan yahay, liqowlihi sal slam inama alacmaalu binniyaat. Laakiin niyadiisa isaga waxa ku filan gelinka hore uun in la niyeeyo. Oo cumuumkii man lam yubayit asiyaama min alleyl maxaynu uga saarnay? Waxaynu kaga saarnay xadiid saxiixa oo Caaisha radia allahu tacaala canha laga warinayo in nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin uu u soo galay, deetana uu ku yidhi quraac ma haysaan, hal cindakum min hadaa? Hadaadu waa quraacdii, waa bidaal almuhmala, maa yu'kalu fi lghadaati, waa wixii gelinka hore la cuno, waa quraacdii. Marka quraac ma haysaan ayuu ku yidhi, markaasay tidhi maya, haddaa waaban iska soomanahay. Fa inii idan asuumu, fa inii idan asuumu, oo idantu halkan waxba nasbin mayso, haddaa waaban soomayaa. Markaa nebigu calayhi salatu markuu quraac waayey ayuu iska soomay. Dee markaa niyadu may jirin soo ma habeennimadii niyadu may jirin, xadiidkiina wuu asaxay. Marka xadiidkaasaa wuxuu tilmaamay gelinkii hore, ilan hadaa buu nebigu doonayey quraac, quraacda waxaa la raadiyaa waa gelinka hore, inuu gelin hore joogay baa xadiidka inooga cad. Haddaba gelinkii hore in la niyoon kara ayaa xadiidkaasi uu tusiyey. Gelinkii dambe dee xadiis uma hayno, marka isaga ma soo reebayna. Gelinkaa hore ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ka ogaanay ayuun baynu soo reebaynaa. Waxaan kalena dee sidii asalkii ayaynu ku sugnaanaynaa, inaan markaa waqtigaa kale la niyoon karin ayaynu xukumaynaa. Haddaba qowl baa wuxuu leeyahay mayane yasixu biniyatin bacda zawaal, bacda zawaalka laftiisa wuu asixi karaa. Oo kaasina muxuu cuskaday? Dee wuxuu yidhi xadiidkaa hore waxaynu ka fahanay soonkii sunnaha ahaa inaan tabyiit habeennimo loo baahnayn ee maalinnimo la niyoon karo. In maalinnimo la niyoon karo ayaynu fahanay. Maalintiina dee gelin hore iyo gelin dambeba way noqonaysa, ficilka nebigu gelin horeba ha dhaco, laakiin xadiidku wuxuu tusiyey in maalin la niyoon karo. Oo isagu wuxuu leeyahay yacni ereyga hadaa oo ama hadaa inuu maarata rasuulku quraac doonayay in ay arrintu gelinka hore ku xidhan tahay dee laga qaadan maayo. Ficilka nebigu wakti uunbuu dhici lahaa, waktigii uu dhacay gelin hore ayuu noqday, laakiin wuxuu si mutlaqa inoo tusiyey habeennimo niyadii la rabay inaan isaga laga rabin. Markaa mar haddaan habeennimadii la rabinna maxaa soo hadhay? De maalin baa soo hadhay, maalintiina waa isku mid buu leeyay. Marka waxaa la isku hayaa waxaa loo yaqaano tanqiixulmanaad, halkuwa cilada soo saaridiisii nabigii calayhi sala waxaynu haynaa inuu maalinnimo oo weliba gelin hore ah soonkii niyeeyey baynu haynaa. Haddaba manaadkan sixadan niyadii maalinnimo la niyoonayay soonka lagu niyoonay ay asaxayso, ficilka nebiga ma inuu maalin dhacay baynu ka eegnaa, ilan maalin buu dhex dhacay, mise waxaynu ka eegnaa inuu gelin hore dhacay? Marka muctamadku wuxuu leeyahy inuu gelin hore dhacay baynu ka eegayna. Kan kalena wuxuu leeyahy maalinta gelinkeeda hore gelinkeeda dambe waa isku mid. Marka hadday kana wuxuu odhanaya ma isku mid maahay, way kala duwan. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin gelinka hore marka la joogo baqiya mucdamu nahaari, maalinta badankeedii baa harsan. Gelinkii dambe haddii la joogana baqiya aqalu nahaari, maalinta inteedii yarayd baa harsan. Wa ilxaaqu lmucdami bilkulli, Waaridun fi shariicati bikhilaafi alcagsi. In markaa cibaadada badankeedii markuu dhiman yahay inteedii kale la raaciyo oo sidii wax gebigeediiba lasoo wada gaadhay laga soo qaadaana sharciga way ku jirtaay. Tan kale iyada ma hayno oo halkee tani kaga jirta? Dee salaadii kolkaad imaamka hor rukuucsan soo gaadho, rukuucdaad kala bilaabaysa, qiyaamkiibaa kaa tegay, laakiin arkaanta inteedii badnayd baad soo gaadhay. Deetana qof ragcaddaasoo dhanba soo gaadhay waa ta lagaa dhigay. Marka tanna inay markaa sidii oo kale tahay. Marka halkan maxaa loo baahanayaa? Qowlkanna maalin buu manaadka ka dhigay nahaar, marka labadii gelin muu kala qaadin. Kanna alghadaat oo gelinkii hore ah ayuu manaadka ka dhigay. Marka mid waliba waxaa laga rabaa manaadkiisa wixii uu ka kale kaga rajaxayey inuu dee keeno. Marka wuxuu kani ku rajaxanaya, wuxuu leeyahay mucdamunahaar baa harsan. Maadaama mucdamunahaarkii uu harsan yahay, waxaynu helaynaa shawaahid, waxyaala u markhaati kacaya oo de waa cibaadada markii agarkeedii uu dhiman yahay, maaragtay wax dhammaanteed lasoo wada gaaray laga soo qaaday oo kale. Walaa yasixu sawmu ramadaana walaa gayrihi min asiyaami alwaajib, walaa gayruhu min asiyaami alwaajibi ila bitacyiini niya. Weli niyadii buu ku jiraa. Haddaba soonkii hadduu waajib yahay sida soonkii Ramadaan oo kale, waxaa la doonayaa tacyiin, magacow. Waxaanaad ka soomaysaa muxuu yahay? Habeennimadii ha niyoonin inaad berri soomayso. Soonkii sunnaha ahaa way kugu filan tahay taas, tacyiin uma baahno. Inaad berri soomaysaa isaga kugu filan, ama maanta inaad soomaysaaba kugu filan haddaan hore wax u soo cunin. Laakiin soonkii waajibka ahaa siduu niyada tabyiidkeedii ugu baahan yahay ayuu tacyiinkeedana ugu baahan yahay. Oo dee fardiga, shayga fardiga ah sidiisaba niyatu tacyiin kama maarmo haddaanu nooc qura wada ahayn. Oo iminka salaadii dee inaad salaad faral la tukanaysaa kuguma filla, ilan anwaac bay kala leedahay, soo ma? Farad waxay leedahay, duhur bay leedahay, casar bay leedahay. Soonkiina waa saas oo kale. Soon farala inaad berri soomaysaa kuguma filla. Inaad berri Ramadaan ka soomayso waa inaad saa u garanayso, saa ugu tala gashan tahay. Ama aad nadar, soon aad ku nadartayoo lagugu lahaa aad ka soomayso, ama soon kafaara aha oo lagugu lahaa aad ka soomayso, ama soon qalla aha oo lagugu lahaa. Wuu noocyo badan yahay waajibkii. Adaa Ramadaankii baa waajiba, qadaheedii baa waajiba, kafaaradii baa waajiba, nadarkii baa waajiba. Haddaba kan aad berri soomaysaa kuu yahay, dee waa inaad garanayso ood ugu tala gashan tahay berri waxaad ka soomaysaa inay Ramadaan tahay, ama ay qallaheedii tahay, ama uu kii nadarkaa yahay, ama kafaaradii ay tahay. Tacyiinkaasaa loo baahanya oo dee habeennimadii la doonayo. Wayasixu naflu, laakiin soonkii hadduu sunno yahay wuxuu ku asixi biniyatin mutlaqa, niyo iska furan, berri inaad soomaysaa kugu filan. Marka haddii dee nafli mutlaqa uu yahay waa caadi, way kugu filan tahay. Laakiin hadduu yahay nafli magac gaara leh oo qaydan, sida siyaamu Carafa oo kale iyo siyaamu ayaami albiid oo kale, niyo gaara ma loo baahanayaa berri inaad Carafe ka soomayso ama berri inaad Khamiis ahaan u soomayso, maadaama uu si gaara sunno u sii yahay? Ma la shardiyayaa? Salaaddii haddaynu eegno, dee shardi bay ahayd oo duxadii inaad salaad sunna un iska ama salaad un iska niyooto dee kugumay filay. Salaatu duxaa baa lagaa doonay, witrigii salaatulwitri inaad niyootaa lagaa doonay, oo tacyiin ayuu u baahnaa nafligii muqayadka ahaa ama muaqadka ahaa. Laakiin soonkii waxay yidhahdeen la mid maaha. Soonkii way iska adoon garanayn bay maanta inay Carafo tahay. Haddaad soontoy Carafo kuu noqoto, waxa weeye ajrigii siyaamkii Carafa insha Allahu tacaala waad helaysaa baa la yidhi, oo la mid ma aha salaadii. Maxay markaa lagu kala farqiyey? Waxaa lagu kala farqinayaa baa la yidhi, soonka maqsuudkiisu waa maalintan inaad sooman tahay un, maalintan inaad sooman tahay weeyaan maqsuudkuye. Inaad markaa soon ila laba soon suuragal kama aha maalintani, maalintii laba soon suuragal kama aha. Marka maqsuudku waa inaad maalinta noocaasa adigoo sooman ay ku dhaafto, dee waanay ku dhaafto. Waa halkay markaa ka soo saareen qallaha iyo sita min Shawaal waa la jamcin karaa, halkaasay ka soo saarayaan oo waxay leeyihiin iyadoo qallo un lagugu lahaa inaad qallihii un maca Shawaalkiina hoos geliso, ila 6 maalmood in Shawaal laga sooman baa la doonayay bay yidhahdeen. Dee 6 maalmoodna waad ka soomay, ama markaa qallaha kuu noqoto ama wax kalaha kuu noqotee, halkaasay markaa Ay ka soo saareen oo ay muctamad ka dhigeen, isna iyo way ka doodayaan, laakiin arrinta marka qofku inuu kala saaro la kala baxo ayaa u fiican. Wayasixu naflu biniyatin mutlaqa, nafligii isagu niyo mutlaqa ayuu ku asaxayaa, ama ha noqdo kiisii dee fadliga gaarka a lahaa, ama maaragtay ha noqdo kii aan fadliga gaarka u soo aroorin. Waaya, wuxuu yidhi: waman marida, kii xanuunsado, fakhaafa darara, dhib ka baqa, jaaza lahu, waxaa u bannaan, an yuftira, inuu iska afuro, wa calayhi alqadaa'u, qallana waa lagu leeyahay. Waman saafara, kii safra, qabla alfajri, waa beriga ka hor, safaran tuqsaru fiihi salaatu, safarkii salaadda la gaabin jiray, jaaza lahu an yuftira, inuu afuraa way u furan tahay. Walafdalu an yasuuma, waxaase fiican inuu soomo. Fain aftara facalayhi alqadaa, hadduu soomo, hadduu afuro, qalaa laga doonaya. Waidaa khaafat alxaamilu, haddii ay markaa cabsato gabadhii uurka lahayd, aw ilmurdicu, ama gabadhii ilmaha nuujinaysay, calaa anfusihimaa, nafahooda hadday u baqaan, aftarataa, way afurayaan, wa calayhima alqadaa'u, qallana waa laga doonayaa. Fain khaafataa, hadday u baqaan, calaa waladayhimaa, labadoodii ubadkoodii hadday u baqaan, aftarataa, way afurayaan, wa calayhima alqadaa'u, qadana waa laga dooni. Wa filfidyati, xaaladdaa iyada inay madax furasho samaynayaanoo ama ay fidyo bixinayaanoo ay kafaaro yar ay bixinayaanna, alaaatu aqwaalin, saddex qowl baa ku sugan. Axaduhaa midi annaha tajibu calayhimaa, way ku waajibaysaa labadoodaba, can kulli yowmin muddun min aطacaami, maalin walba mud bay ka bixinayaan. Haddaad maaragtay waxa weeye haddaad annada annahumaa u akhrido, annahumaa yajibu calayhima can kulli yowmin muddun min aطacaamina waa suuragalo. Labadoodani maalin walba waxaa kaga waajibaya mud raashina baa kaga waajibaya. Wathaani, qowlka labaad, annahaa mustaxabatun, waa inay mustaxab u tahay. Wathaaliu, qowlka saddexaad, annaha tajibu cala almurdici duuna alxaamili, waa inay ku waajibayso gabadhii ilmaha nuujinaysay, laakiin tii uurka lahayd aanay ku. Halka musanifku raximah llahu tacala wuxuu ka geli doonaa qolooyinkii afurayey ama afurka loo ogolaa ee looba fasaxay, ama uu afurku kuba waajibay, ama soonkoodii aanu de soonkii soonkuba ka asaxaynin, qolyihii ama soonkuba ka asaxay ayuu halka ka geli doonaa. Marka wuxuu ku bilaabay kuwii loo fasaxay, soonku uu ka asaxayay laakiin loo fasaxay inay afuraan. Wuxuu inoo tilmaamay markaa afar qolo. Qolada koowaad waa qofkii, waa ciddii xanuunsatay. Qofku hadduu xanuunsado, dee afurkii waa loo ogol yahay, laakiin xanuunkaasi waa kee? Waa xanuun uu ka baqayo in soonkii dhib ay ka soo gaadho ama uu ku rafaado, uu soonkii kadeed ku noqdo. Idaa kaana yujhiduhu sawm, soonku markuu daalinayo, rafaadinayo, oo markaa sidii caadiga ahayd kolliba soonku dee waxoogaa culays buu leeyahay, culayskii culays ka zaa'ida oo kii looga bartay soonka aan ahayna ka dheeraad ah oo uu maaragtay la kadeedmayo haddii ay tahay, way u furan tahay inuu soomo, inuu afuro. Sidoo kale haddii uu ka baqayo in xanuunku uu ku ziyaado ama bogsashadiisu ay dib dhacdo oo dawooyinkii uu qaadan lahaa ama markaa waxa weeyaan qaadan kara doontan arrintii inay ku dheeraato uu ka baqayo, way u furan tahay inuu iska afuro. Laakiin haddii soonku aanu wax saamayna ku lahayn ninkan xanuunkiisa, dee u bannaanaan mayso inuu afuraa, u bannaanaan mayso. Mar haddii xanuunkii aanu wax saamayna soonku ku lahayn, hadduu soomiyo haddii kale ay isugu mid tahay, uu soomi karayana, de markaa waa inuu soomo. Aayadda qur-aankaa baa tusisay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, ama faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Labaduba suurat lbaqara ayay inoogu jiraan. Markaa qofkii waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar oo tii dambe ahayd, iyo faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar oo aayadda hore ahayd, labaduba de waxay tusinayaan qofkii xanuunsanayey. Halkan fa aftara baa la qadaray, ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faaftara faciddatu min ayaamin ukhar, ee afuray tiraka ayaa marka facalayhi ciddatu min ayaamin ukhar. Waayahay, jaaza lahu an yuftir wa calayhi alqada. Marka halkaa maxaa kaaga soo baxay? Yajuusu lahu an yasuum, inuu soomaa way u bannaan tahay hadduu xamili karayo.
Oo aan markaa naftiisii aanu markaa dhibaato culus uga baqanaynin, de way u furan tahay inuu sabab loo ogol yahay, markaa waanu ka asaxaya. Taana halkee laga qaadanaya? Dee waxaa laga qaadanayaa xanuunku sidiisaba dee cibaadada munaafi uma aha, soonkii munaafi uma wax lidku ma aha. Ee waxa weeye macnaha iyo cillada ayaa laga qaadanaya. Cilladu waxa weye qofkiibaa loo fududaynaya, loo rukhsaynaya. Ee arrintu ma aha in soonkani maaragtay maradkan ama xanuunkani uu soonkii ka soo horjeedo. Waxaa mana tusinaya dee dalaalatuliqtiraanna waa laga qaadan karaayo safarkan lagu laray oo musaafirkiiba dee nebigu isagoo musaafira ayuu soomanaa calayhi salaatu wasalaam. Kaa markaa qalaa laga doonaya si aad u sheegtay. Kii musaafirka ahaabaa qofka labaad uu noqonaya. Qofkii musaafirka ah safarkaasi waa kee? Waa safarkii salaadda la gaabin jiray. Kii aan salaadda la gaabin jirin kaasi isaga halkana ruksadu ku iman mayso. Adilada loo daliishanayo shuruudana dee waa adiladii halkaa salaadaba aynu ku soo aragnay. Haddaba isagana afurkii wuu u bannaan yahay, laakiin waajib kuma aha. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sida axaadiis saxiixa ay tilmaamaysay, saxiixaynkii keyrkoodba ku jirta, waa uu soomanaa isagoo musaafira. Markaa fa aftaradii waa la qadari, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa aftara faciddatun min ayaamin ukhra. Maxaa u fiican? Ma inuu afuraa u fiican musaafirku mise inuu iska soomo? Musanifku wuxuu yidhi inuu soomaa u fiican, inuu soomo ayaa u fiican. Muctamadku waa uu kala qaadaya oo wuxuu leeyahay ma mutadarir bisawm ba mise waa hayru mutadarir? Dhibaata may ka soo gaaraysaa soonka oo soonku ma rafaadinaya, ma ku kadeedmaya? Hadduu kadeed ku yahay inuu afuraa u fiican, haddaanu soonku kadeed ku ahayna inuu iska soomo ayaa u fiican. Halkee laga qaadanaya? Dee waxaa laga qaadanayaa saabiquu ilaa makfirati min rabbikum iyo fastabiquu lkhayraat iyo khayrka in loo degdego nusuustii sheegaysa. Haddaanu kadeed kugu ahayn taasaa laga qaadanaya. Iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu soomanaa isagoo safar ku jira. Haddii uu qofku ku dhibaatoonayo in afurku u fiican yahana waxaa laga qaadanaya xadiidkii saxiixaynka ku jira nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii uu soo maray iyadiyo loo hadhaynayo. Deetana maxaa ku dhacay? Oo wuu soomay rasuulka ilaahay oo safarna waa lagu jiray, maalintuna way kululay, soonkiiba markaa xamili waayo, deetana isagii markaa dhulka yaallo oo markaa hadh loo samaynayo. Deetana nebigu wuxuu laysa min albiri asiyaamu fi safari, samafalkiiyo biriga ka mid maaha safarka in lagu dhex soomo. Markaa waaba la adkeeyeyba arrintii, birigiiba waa laga saaray. Markaa yani waxaa loo jeedaa sidii fiicnayd ma aha. Maxaa yeele nebigu isagaaba soomay calayhi salaatu wasalaam. Marka labada xadiis waxa lagu jamcinayaana haddii uu qofku aanay markaa dhibaato aanay ku ahayn inuu soomaa u fiican, ibraa'an lidimati, dimadiisii oo dee beri noqonaysa, iyo musaabaqatan ila alkhayraat waqtidaa'an binabiyi calayhi salaatu wasalaam. Haddii soonku uu dhibayana xadiidkaa kalea laga qaadanayaayo, ila ninkaasi markuu nabigu arkay soonkii dhibka ka soo gaadhay ayuu sidan yidhi. Marka qofkii ku dhibaatoonayana inaanu soomin baa u fiican. Labada halkaa kaga baxa. Labada dambe waa gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii ilmaha nuujinaysay. Iyagana waxaa u furan haddii ay dhib ka baqayaan oo ama naftooda u baqayaan ama ilmahooda u baqanayaan, waxaa u bannaan inay afuraan. Iyagana halkee laga qaatay? Xadiidkii Anas bni Malik Alkacbi, in Allaha wadaca can ilmusaafiri, in Allaha wadaca can ilmusaafiri shatra asalaa, salaada barhkeed ayuu Ilahay qofkii musaafirka ahaa ka dhigay. Wa can ilmusaafiri walxaamili walmurdici asiyaam ama asawm. Waxaa kaluu ka dhigay Ilaahay qofkii musaafirka ahaa iyo gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii murdicada ahayd, waxa uu ka dhigay iyagana soonkiibuu ka dhigay. Markaa wadcigaasi dee waxa weeyaan inay iska afuri karaan ayuu tilmaamay. Markaa way afuri karaan. Sidoo kale Ibn Cabaas aayaddii wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin wuu ku fasiray odaygii iyo islaantii iyo gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysay markii ay soonka ka baqaan. Haddii aanay ka baqin, waxba ka baqanaynin, nafteedii aanay waxba ka baqanayn, ilmihiina waxba ka baqanayn, dee inay soontaa waajib bay ku noqonaysa. Laakiin markay mid ahaan ka baqanayso waajib ku noqon maayo. Ayib, qalaana laga doonaya, qalaa laga doonaya. Maxaa yeelay dee markay naftooda u baqaan waa min almarda, Dadkii xanuunsanayay baa lagu xisaabinaya. Maynaan odhan qofkii xanuun ka baqanayay, qofkii xanuun ka baqanaya maxaa lagu xisaabinaya? Maba xanuunsanaya imika, laakiin hadduu soomo gaas iyo waxbuu leeyahay oo waxbaa ku kacay oo halis buu gelaya. Maxaa la odhanaya? Iska afur baa la odhanaya. Halkee la gelinaya? Faman kaana minkum mariidan baa la gelinaya. Xanuunkii baa kusoo darriyey, iyadiina takhaafu calaa nafsiha. Marka halkee la gelinaya? Dee waxa weeye nafteeda maxay uga baqanaysaa? Dee inay markaa dhibaata soo gaadho. Markaa faman kaana minkum mariidan baabay ku jiraanba. Dee qallihiina aayaddaaba xukuntay. Marka markay naftooda u baqaan aayaddaabay ku jiraan labaduba. Qofkii naftiisa u baqay halkaasuu gelaya. Markay ubadkooda u baqaanna dee waaba qiyaas awlawiya, kaba sii mudanba. Markay nafteeda u baqatay haddii la yidhi qalaa lagugu leeyahay, ma markay ilmaha u baqataybaa ayaa laga qallihii laga daynaya? Waa maya. Iyadoo nafteeda u baqanaysayba waxaa la yidhi qalle. Markay ilmihii u baqatayna way ka sii mudan tahayba, oo cid kale daraaddii ayay u afurtay. Waxaa markaa intaa soo raacay markay cid kale daraaddeed u afurto fidyo, oo aahaar saxaabada qaarkood ka soo aroortay iyo taabiciintaba wax ka soo arooray loo cuskaday inay markaa maadaama aanay nafteedu afurin naf kale u afurtay inay fidye iska bixiso. Fidyadaasi markaa ma waajibba mise waajib ma aha? Qowl wuxuu leey waa waajib, oo dee aayaddii baaba ku fasiray Ibn Cabaas, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu. Aayadduna dee inay fidyadani waajib tahay bay tilmaamaysa. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun baa waajibaysa. Marka iyadu soonkii way karaysaa, laakiin ilmihii bay u baqatay. Way karaysaa soonkii ee ilmihii ayay u baqatay. Marka fidyaa ku waajibaysa sida aayadduba daahirkeedu uu yahay. Qowlkaasi saas uu waana kii muctamadkaa. Labadoodii bay ku waajibaysaa maadaama ay soonkii karayaan, laakiin ilmihii daraaddii ay u afureen oo halkaa ruksadu ay uga timid, aayaddii bay soo gelayeen. Aahaartaa saxaabadana Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar waa loo cuskanaya. Qowl wuxuu leeyahay maya, waa mustaxab, waajib ma aha. Maxaa yeelay aayaddu cala aladiina yutiiquunahu fidyatu طacaama miskiin waa aayad mansuukha oo dadkii soonka karayay bay la hadlaysay. Xaamil iyo murdic kaliya lama hadlayna, qof kastoo soonka karaya ayay la hadlaysay, sida markaa axaadiistuba ay tilmaantay. Waana la nasakhayo, faman shahida minkum shahra falyasumhu baa lagu nasakhay. Marka aharkii Ibnu Cabaas iyo aharkaa Ibnu Cumar iyo unbaa tusiiye, iyagana iijaab laga qaadi kari maaye, waxay noqonaysaa iska istixbaab unbay noqonaysaa. Qowlkaasina saasuu leeyay. Qowl saddexaad baa jiroo kala qaadaya murdicii iyo xaamilkii, gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysayoo. Ta ilmaha nuujinaysa wuxuu leeyahay ayay waajib ku tahay fidyadu, laakiin tan xaamilada ah waxba ku waajibi maayaan. Waayo xaamiladu dee ilmo caloosheedii ku jira u baqanaysa, waa qof naftiisu baqanaya un, ilaan ilmihii wax ka baxsan maaha. Haddii dhibaatada soo gaadha, dhibaato iyadiina soo gaadhay bay noqonaysaa. Haddii ilmihii uu ku dhex dhintaba, dee iyadii lafteedii baa ayaa maaragtay rafaad iyo kadeed soo gaadhay. Marka waa qof iyadu mar walba nafteediiba u baqaysa. Laakiin murdicadii dee sidaa maaha, ilmaha halkaa iska joogo bannaanka jooga ayay u baqaysaa, iyadu nafteedii shaqo kuma laha maaragtay baqashadeedii. Sidaa daraaddeed iyadu fidyadii ha la timaado, wa cala aladiina yutiiquunahu iyadu ha soo gasho. Kaasina saasuu leeyay. Markaa dee taasay markaa noqonaysa. Marka waxaynu yar baraarujinayna calayhim alqadaadaasi, qalahaasi waa waajib. Arrintaasina waa arrin culammada agtooda mutaqarirahoo sugan, adiladeeduna ay waadix tahay, oo kolkan ay nafteeda u baqatay inantii wallacaysay, ma waxaa la odhanayaa ma xanuunsanayso? Uur bay qaaday, way wallacday, way soomi kari weyday, yo ayo qofka odhanaya ma xanuunsanayso? Maxay markaa soo gelaysaa? Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar facid, waa ayo qofkan ka saaray. Yani waa iska qowl runtii aada u daciifa. Saxaabada qaarkood riwaayaadka qaarkood, riwaayaadku iskuma wada waafaqsanee, riwaayaadka qaarkood oo saxaabada qaarkood maarata Ibn Cabaas, Ibn Cumar iyo laga soo wariya haba tusiyaane, laakiin waa qowl aada u daciifa oo gabadh xanuunsanayso oo matagayso oo bugta in aayaddii laga saaro oo la yidhaahdo maye maadaama ay uur leedahay qallayn mayso, sax maaha. Ta aan xanuunsanaynee de iyadu aan maaragtay waxa weye, lakiin haddana uurkii un waxoogaa ka yar baqaysa inay dhibaata maarata dhakhaatiirtii waxay ku yidhaahdeen Ilmaha kaa soo quban kara ama dhib baa ku soo gaari kara, iyaduna waa lamiduna xanuun bay ka baqanaysa. Markaa meella in looga saaro dadkii xanuunsanay dee sax ma aha. Sidoo kale gabadhii murdicada ahayd way ka tanaa ka awleysa. Haddii cid uu ka dhacayo qalluhu tanuu ka dhici lahaa, xaamilada iyo dadka xanuunsanaya uu ka dhici lahaa. Murdicaan iyada dhibaataba nafteedii aan uga baqanayn, cid kale uga baqanaysa, iyadana ka dhici maayo. Oo wax ilmo ka baxsan daraaddii u afurtay iyadana ka dhici maayo. Xadiidkan Anas wadaca almusaafiri alxaamili walmurdic asawmna, dee musaafirkiiba soo qalo laguma laha. Wadacadani meeshan ma aha macnaheedu inaan waxba qofka lagu lahayn ma aha, laakiin de waa imika intan ay xaaladan ku sugan tahay inay soontaa waajib kuma aha wey. Markay hadhow toole ay haleesho ayay soomaysaa, ay awood u qaarkood ba markaa qowlkaa qallaha sii fool xumeeyo, 30 sannadood ayay sanadna uur lahay, sanadna maaragtay ilmaha jaqsiinaysay, ama 2 sannadoodna jaqsiinaysay. Sanad uur bay ahayd, 2 sanana way jaqsiinaysay, 3 sannadood weeye halkaasi. 10 da'ood bay sidaasi ku dhacday. 30 sannadood halkay ku soo qalaynaysaa? Waxaynu leenahay ahbit alcarsha uma nqush. Xaggeed ka keentay gabarh 3 sannadood maalin qura soomi karayn? Maadaa arkay gabarh ku tidhi saddexdaas sannadood maalin qura maan soomi karaynin? Ilain khasab maaha inay Ramadaanta soomi karayso. Haddaanay Ramadaanta soomi karayn oo Ramadaantii markay baxdo muddo kadib ay soomi karayso, maxaad uga saartood uga dhigtay qof aan 3 sannadood ba waxba soomi karayn? 3 sanawaad ilmaha markuu 6 bilood jira maxaa loo bilaabaa? Inta badan raashin baa loo bilaabaaba. Dee yaa kugu yidhi markaa ma awoodeyso? Iska soomaysaayo maaragtay, habeenkiina naaskeedaasay siinaysaa, maalintiina way iska soomanaanaysaa, waxyaalihiisaa kale, caanihiisaa kale iyo raashinkiisaa yare kale loo bilaabay intaasuu wadaya. Ka soo qaad sanadkii hore o dhan in aniga waxba raashinba siinina ay jaqsiinaysa, maxaad u tiri sanadka labaad wax kale ma siinayso? Marka waxa waaqaca ka baxsan wey. Dumarkeennii horena kamay caban jirin. Haddaad iminka ayaydaa iyo aada waraysatood ku tiraahdo maaragtay kolkaad umulayseen soonkiisa, dee markaa kadib baanu qalin jirnin bay ku odhan. Wax yacni kadeed uu ku hayey may jirin. Laakiin de iminka way dhacday inay dumar badan isku gaadhay. Waxa isgaadhsiinay waa caajiskiiyo qiilkan la sheegay baa caajiskii iyo wahsigii xoog siiyey oo xoojiyey. Dabeetna gabadhii iska wahsanaysaa, iska caajisan tahay, way isku wada gaadhaysa. Dee markaa ma wahsigeeda iyo caajiskeeda ayaa xukunkii sharciga loo xujaysanayaa in markaa qadihii la rido? Sax maaha arrintaasi. Culayskan imika laga cabanayana waxaa keenay qiilkana keenay, dhibaatada kanaa watay. Laakiin haddii qiilkaa la iska dayn lahaa, gabadhaasi maalin ay soonto oy haddana hadday doonto toddobaad iska afurto oy haddana maalin kala soonto, kumay adkaateene way u fududaan lahayd sanadka ama labada sannadood dhexdooda inay intaa ka hesho. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: waidaa xaadat asaa'imatu aw nufisat batala sawmuha wa calayha alqadaa. Wuxuu halkan ka gelayaa dad u afuraya shardu sixe laga waayey. Shardu sixe qoladaa hore, afartaa hore shardu sixe lagama waayo, laakiin halkan shardu sixihii baa laga waayo. Markaa shuruudu sixii baynu halkan iyagana ka dhex baranayna. Waidaa xaadat, hadday dhiiggii caadada hesho, asaa'imatu gabadhii soomanay, aw nufisat ama dhiiggii dhalmadu uu ku dhaco, batala sawmuhaa, soonkeedii wuu burayaa, wa calayha alqadaa'u, qallaana laga doonayaa. Fain junna, hadduu ninkii qofkiiba waasho, batala sawmuhu, soonkiisii wuu burayaa, walaa qadaa calay, qalana laga dooni maayo. Wain uqmiya calayhi, haddii uu qofku miyir doorsoomo, fii jamiici nahaari, maalinta oo dhan, lam yasixa sawmuhu, soonkiisu asixi maayo, wa calayhi alqadaa'u, qalana waa laga doonayaa. Wain uqmiya calayhi, haddii uu miyir doorsoomo, fii bacdi nahaari, maalinta barhkeed, yani maalintii qaybo ka mida, fa fiihi alaaatu aqwaalin, saddex qowl baa ku sugan. Axaduhaa qowl wuxuu leeyahay yabtulu sawmuhu, soonkiisu wuu burayaa. Wahaani ka kalena wuxuu leeyahay laa yabtulu, buri maayo. Wahaaliu ka saddexaad wuxuu leeyahay in kaana mufiiqan min awali nahaar ama fii awali nahaar, maalinta xaggeedii hore hadduu miyir qabay oo miyirkiisu uu joogay, lam yabtul, soonku ka buri maayo. Wa qiila, waxaa la yidhi in kaana mufiiqan, haddii uu miyirkiisu joogay, fii arafayhi, labadiisa dhinac, maalinta labadeeda dhinac, lam yabtul, soonku ka buri maayo. Kol intaa waqiilada dambe aniga ima qorayo, laakiin kitaabkay ka mid tahay. Ayib.
Wuxuu ihi musanifku raximah llahu tacala, halkan afar arrimood buu inoo sheegay. Arrinka koowaad dhiiggii caadada, arrinka labaadna dhiiggii dhalmada, arrinka saddexaad waalidii, arrinka afraadna suuxdintii wixii la midkaa ama inuu qofku kooma galo, miyir doorsoom. Afartaasi horta saddexda hore soonka way buriyaan, oo waxaa shartu sixa ah alطahaaratu min alxaydi waannifaas. Waxaana u daliila xadiidkii Caaisha radi allahu tacala canha: kaana yusiibuna dalika fi cahdi rasuli lah sal slam, fanu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Way nagu dhici jirtay caadadu, way nagu dhici jirtay waqtigii nebiga oo soonka soo qalleeyaana la odhan jiray, laakiin salaada qalleeyana lama odhan jirin. Qalluhu goormuu imanaya? Dee maraan soonkii la soomin oo soonkii aanu asixin. Hadduu soonkii asaxay qal lama imanayo. Markaa soonkii asixi maayo haddii gabadhii dhiiggii caadadu fii bacdina wakti uun maalintii ku yimaado, iyadoo hadday doonto qoraxdii sii dhacaysa hadday dhiiggii hesho, maalinkaas soonkeedii ma jiro. Ama dhiiggiibaa wuxuu ka go'ay waa berigii in yar kadib, iyadoo aan weli cadceediiba soo bixin oo salaadihiiba lagu jiro ayuu dhiiggii ka istaagay. Ma iska soomaysaa maalintaasi? Waan iska soomaya ma odhanaysa? Waa maya, maalinkaas soonkeedu kama asaxayo. Dhiiggii dhalmaduna waa la mid. Markaa wakti uun ka mid a, ama xaggii hore ha noqoto ama xagga dambe ha noqotee, haddii uu ka soo galo maalintii, maalintaas soonkeedu ma jiray. Labadaasi waa sida. Waxaa labadaa la mida, labadaa dhiig waxaa la mida waalidii. Haddii qofkii maalintii qayb uun ka mida uu waasho oo maskaxdiisii ay doorsoonto, soon uma jiray. Maxaa yeelay limunaafaati aljunuuni lilcibaada. Waalidu dee cibaadadii bay ka soo horjeedaa, waa marfuuculqalam buu qofkii noqonaya. Marka cibaadadii wax ka soo horjeeda ayaa meesha yimid oo junuun ah, takliifkiiba ka soo horjeeda. Sidaa daraaddeed qofkani wuu ka baxayaa ahliyat lcibaadaba, wuu ka baxayaa, soon ka asixi maayo. Qalle ma laga doonayaa? Xaa'idkii iyo nufasaagii waa laga doonaya, sida xadiidka Caaisha inu akhrinay uu tilmaamayo. Laakiin majnuunkii isaga laga dooni maayo, qalle laga dooni maayo. Maxaa yeelay marfuucu lqalam buu ahaa, rufica canhu alqalam, takliifba maarata qofkani kuma sifaysnayn, qof mukalafaba muu ahayn. Dee qallihiina wuxuu u baahan yahay nas ama daliil sheegaya qofkaa waalan in laga doonayo. Walaa daliila, daliilna uma ahayn, markaa qalo laguma yeelanayo. Madaahibta qaarkeed oo waajibinaya way jiraan, markaa inuu qofku iska qalleeyo haddii maalmo ay ku dhacdo way fiican tahay, laakiin madhab alimaam Shaafici waa inaan qalluhu ku waajibaynin qofkaasi waashay. Arrinka saddex afraadu sheekhu uu ka hadlay waa aliqmaa, waa in qofku dareenkiisiiba uu tago. Marka ama ha suuxo oo suuxdina ku dhacdo, ama koomaba ha galo, way iswada tegayaan waxaasoo dhan, ama hala suuxiyo ama kooma ha maarata ha galo. Kol haddii qofkii dareenkii uu ka tago, iqmaa baa la yidhaahdaa, waa muqmaa caleyh. Haddaba qofkaa dareenkiiba uu ka tegay aan waxba dareemaynin, soonkiisii miyuu buraya? Haddii horta dee habeennimadii oo dhan uu suuxsanaayo aanu soonba niyoon, dee niyo la'aan baan u asaxayn ba hadduu soonku waajibaha, oo dee qof markaa soon ka asaxay ma noqonayo. Laakiin hadduu habeenkii caafimaad qabay ama qayb ka mid a caafimaad qabay, berri inuu soomo ku talagalay, kadibna markaa suuxdintu ay intaa ka dambeysay, aqwaal baa ku sugan. Qofkii habeenkii sii niyeeyey aqwaal baa ku sugan. Qowlka muctamadkii wuxuu leeyahay haddii maalintii oo dhan uu suuxsanaa ama uu maaragtay dee koomadaa ku jiray, soon uma jiro. Kaasi waa qowlka muctamadka. Musanifkuna wuu inoo qadimo: wain uqmiya calayhi jamiica annahaari lam yasixa sawmuhu, ayuu soon laguma le. Haddii laakiin maalinimada barhkeed uunuu qofkani maqnaa, saddex qowl baa ku jirta buui. Marka musanifka hadalkiisa waxaad u fahmaysaa in uqmiya calayhi fii jamiici nahaar lam yasixa sawmuhu inay laysku waafaqsan yihin, laakiin layskuma waafaqsana. Wuu jiraa weji odhanaya mayane, kaa laftiisa soonkiisu wuu ansaxaya kol hadduu habeenkii sii niyeeyey oo ilxaaqinaya qofkii hurday.
Hadduu qofku intuu habeenkii niyeeyo inuu berri soomayo uu iska seexdo oo la toosinba kari waayo ama cid toosisaba aanu helin, siduu u hurday un haddana qoraxdii inta waagii baryey oo maarata maalintii o dhan ay dhamaatay ayaa haddana qoraxdii dhacday, fiidkii unbuu toosay ninkii xalay seexday, soonkiisu ma asaxay kaa? Haa, wuu asaxay. Maxaa yeelay lianna annawma laa yunaafi asawm, hurdadu soonka maarata ma diideyso. Maxaa u daliila? Waxa u daliila inaga seexano maalintii inagoo sooman, inagoo sooman inaan seexan. Haddii la yidhaahdo qofku hadduu seexdo way ka buraysaa, maaratay soonkii wuu ka buray, maalin dhan soo jeednay ahaan lahay. Walasna mukalafiina bi hada. Idan hurdadu munaafi uma aha soonkii. Marka hadda ama maalintii o dhan ha noqoto ama qayb ka mid a ha noqoto. Marka qolaa odhanaysa iqmaaguna waa la mid, laakiin sida saxda ah haddii maalintii o dhan ay tahay qofkaasi ma soomin. La mid maaha bay leeyihin kii hurdayo. Dee ka hurdaa maaragtay inuu mukalaf soonkii ku ahaadaa way iska dhowdahayo oo maaragtay kana asaxo waa la toosin karaya, laakiin kan muqmaa caleyga dee lama toosin karayo, qof la toosin karaya ma aha. Taasi waa mid. Haddii haddaba maalintii o dhan aanu ahayna maalintii qayb kamida uu yahay, waa halkuu ku leeyay wain uqmiya calayhi fii bacdi annahaar, maalintii qaybna wuu suuxsanaa, qaybna uu soo jeeday, xukunkiisu muxuu noqonaya? Habeenkiina wuu sii niyooday. Ninkanu ka sheekeynayna nin aan habeenkii sii niyoon, inagoo soon waajiba ka hadlayna meeshan ma soo gelayaba. Saddex qowl buu sheekhu sheegay iyo mid dambuu waqiilo yidhi. Midka koowaad waa qolo odhanaysa soonkiisu wuu burayaa qofkan, oo maxay halkay ka qaateen? Dee waxay alxaaqinayaan qofkii waashay oo kale. Hadduu qayb ka mida maalintii waasho, dee waynagini soonku wuu ka buraya, kana waa la mid, ila caqligii baa meesha ka baxay. Qowl kalena wuxuu leeyahay may, ma burayo, waa caadi. Kaasina xagguu ka eegaya? Wuxuu raacinaya xaggii hurdada. Kan hurdaba maskaxdiisi ma joogto buu leeyahy, qofku markuu hurdada miyirkiisi waa maqan yahay, kana waa la mid buu leeyahy. Ku saddexaad baa wuxuu leeyahay waxaynu eegaynaa goormaa xanuunku ku yimid, ma xaggii hore oo waagii wuxuu baryey isagoo suuxsan, mise markii waagu baryayey caadi buu ahay, intaa kadib baa wax ku dhaceen. Haddii waagu uu baryey isagii oo suuxsan, dee soonkiiba uma bilaabminba, ilan soonku waa beriguu bilaabmayey, kolkii waagu uu bilaabmayeyna qofka miyirkiisiiba ma jooginba, markaa soonkiiba uma soo gelin. Laakiin haddii soonkii oo u bilaabmay kadib uu markaa suuxdintu ku timid, dee soonkii niyadiina waa laga helay, soonkii uu soo bilaabayna waa laga helay, tii unbaa usii soconaysa bay leeyihin sheekhu. Markaa halkaas waa saddex qowl buu yidhi. Wa qiila in kaana mufiiqan fii tarafayhi lam yabtul. Waxaa la yidhi hadduu labada daraf, waa markii waa berigii iyo qoraxdii markii sii dhacaysay, haddii labadaa miyirkiisu joogay soonkiisu waa caadi. Laakiin haddii labadaa mid ka mid a soonkii aanu joogin, waxaa jeedaa maarata soo jeedkii aanu jirin, soon uma jirin. Kaasina saasuu leeyay. Halkan markaa waqiila buu yidhi, kuwa horena saddex qowl buu ku sheegay. Kitaabkiisa muhadabkana dariiqo afar qowl sheegaysa wuu ku sheegay. Markaa saddexdan hore waa mansuus, Shaafici hadalkiisaa laga haya, laakiin ka dambe qiilka Ibnu Surayj sheekh la odhan jiray baa takhriijiye, waxaanu ahayn hadal Shaafici kutubtiisii lagu arkay. Ee wadaadkaas Ibnu Surayj la odhanayay baa takhriijiyeyoo salaadii buu kala mid dhigay, oo salaadda waataynu ku ogeyn qiil odhanaya. Dabcan marka salaadda aad gelaysa dee niyadii waa lagaa doonaya bilowga, Allahu akbar marka niyadii waa tii la rabay. Marka laga baxayana waa kii qowl jiray odhanaya hala niyey niyat lkhuruuj min asalaa. Marka wuxuu leeyahay labadii baynu halkii baynu kala mid dhigaynaayo, sidii salaaduba bilowgii iyo aakhirka ay niyada ugu baahnay, halkanna aynu bilowgii iyo aakhirkii inuu qofkani soo jeeday oo soonkiisii uu la socday aynu ka soo qaadno. Haddii markaa taa la helo ayuu soonkii asaxay, haddii kalena asixi maayo. Isku soo wada duubo, muqmaa calayhiga low laxdatan min annahaar, in uun maalintii wax uun kamida haddii uu soo miyirkiisu joogay uu soo jeeday, soonkiisu uu asaxaya sida muctamadku yahay, kol hadduu habeenkiina sii niyeeyey. Markaa muqmaa calayhiga warkiisu runtii wuu adag yahay. Fuqahadu taqriiban way isku wada raacsan yihiin in ninkan Haddii soonkiisu aanu asixin qalle laga doonayo. Markuu ina yidhi wain uqmiya calayhi jamiica nahaari lam yasixa sawmu wa calayhi alqada, waa ka ku yidhi qalle waa laga doonaya. Marka maxay isku waafaqsan yihiin fuqahadii? Waxay isku waafaqsan yihiin halkan aanu sidii qofkii waa laa ahayn. Soo arki maysid, ilaan qofkii waa laa inagu inagay nidhi qalle lagama doonayo, soo maha? Qolyaha kale markaa iyagu dee qallaha waajibinay waa la odhan karaaba majnuunkii maarata xalkaa kale mid buu noqonayaa. Laakiin majnuunkii haddaynu dhahno majnuunkii maarata qalluhu wuu ka dhacaya, inaanu muqmaa calayhigu la mid ahay waa laysla ogoli, oo muqmaa calayhigii aan soonkiisu asixin in qalle laga doonaya laysla ogoli. Haddaba markii taa laysla ogolaado in ninkan qalle laga doonaya laysla ogolaaday, waxaa meesha ka soo baxday ninkan nooc takliifaa jira oo inuu soonkii mukalaf ku yahay aanu sidii majnuunka ahayn baa meesha ka soo baxaysa. Takliifkii haddaba muxuu ku dhici karayaaba markaa meesha imanaysa. Niyadii waa lagama maarmaan, waa in wax soo raacaan. Maxaa soo raacaya? Qowl markaa waxa weeye wixii soo raacayay ayay saddexdan qowl ku kala duwan yihiin. Kaale waxa weeye in maalintii qaybun la helo ayaa la doonaya, iyo mid odhanaya mee maalintii oo dhan inuu markaa qofkani miyirkiisii joogaan la doonaya, oo waa kaale ka u horreeya yabtulu sawmuule. Kaasi muxuu yabtulu sawmuuli? Waa in maalintii oo dhan mar uu suuxsanaa aanay jirin. Kaale laa yabtuluna wuxuu leeyahay maalintii wax uunbaa inagu filan, waa ka muctamadka wathaaniga wey laa yabtulu, kaasaa muctamadkii wuxuu leeyahay maalintii haddii waqti uun la helay miyirkiisu uu joogay soonkiisu wuu asaxayaayo, niyadii waqti uu markaa la odhan karo waa qof soo jeedoo sooman inay markaa raacdun baa muhiim. Kaa kalena waa ka isaguna leemayana xagga hore inuu ka raaca ayaa waajibku uu yahay. Kaa kale mukharajkayna labada daraf buu eegaya. Wuxuu ihi wain tahurat ilxaa'idu aw aslama alkaafiru aw afaaqa almajnuunu aw qadima almusaafiru wahuwa muftirun istuxiba lahum imsaaku baqiyati nahaari. Wuxuu yidhi wain tahurat ilxaa'idu, gabadhii dhiigga qabtay hadday daahir noqoto, aw aslama alkaafiru, gaalkii uu soo islaamo, aw afaaqa almajnuunu, ama kii waallaa uu miyirsado, aw qadima almusaafiru, ama kii safarka ku jiray uu yimaado, wahuwa muftirun, isaga oo aan soomanayn, ustuxiba lahum waxa u fiican imsaaku baqiyati nahaar, maalinta inta u hadhay inay afxidhnaadaan. Wain balaqa sabiyu, kii yara hadduu qaangaaro, aw qadima almusaafiru, ama kii safarka ku maqnaa uu yimaado, wahumaa saa'imaani, iyagoo labadooduba sooman, faqad qiila waxaa la yidhi yalzamuhumaa waa ku waajib itmaamu sawmi, soomka inay dhammaystiraan. Wa cindii ani waxaa agtayda annahu yalzamu lmusaafira, musaafirku waajib ku yahay, duuna sabiy, laakiin sabigii waajib kuma. Halkan wuxuu sheeku ka hadlayaa dadkii ahlulacdaarka la odhan jiray ama irtifaacu alacdaar fii ahnaai nahaar, cudurdaarkii inuu meesha ka baxo maalinimada barhkeed, yacni iyadoo maalintii lagu jiro inuu meesha ka baxo. Qof waallaa oo bogsaday, ku gaal ahaa oo soo islaamay, gabadhihii qabtay oo ka go'ay, mid musaafir ahaa oo muqiim isu bedelay, kuwa aan markaa qaangaadhin, maarata ilmo yar ahaa oo qaangaadhkii maalinimada dhexdeedii qaangaadhay. Axkaamtan wax kamidii hore inoo soo martay. Maxayna soo hormaray hore? Maxaynu soo aragnay ya idaa balaga asabiyu aw qadima almusaafiru wahumaa muftiraan. Dabcan qaydka inoomuu sheegin marka laga hadlayo sabiga, laakiin inagu waynu ku qeydnay, waxaanaynu sheegnay inay inoo iman doonto qofkii aan qofkii soomana. Markaa qaydkaasi dee wuu ku xidhna markuu sheeku ka hadlayey wujuubka. Fain balaga asabiyu aw afaaqa almajnuunu fi ahnaai alnahaari lam yalzamhumaa sawmu dalika alyowmi calaa daahiri madhab. Sabiga iyo majnuunka waa labada horuu inoogu soo sheegay. Fain balaga asabiyu aw afaaqa almajnuunu fi ahnaai alnahaari lam yalzamhumaa sawmu dalika alyowmi calaa daahiri almadhab. Kii yara hadduu qaangaaro ama kii waalaa uu miyirsado maalintii Ramadaan dhexdeeda soonkii kuma waajibaya buu ina soo yidhi. Marka waxaan halkaa soo nidhi, dee kawaalan isagu soonbadda kuma soo jirayne, sabiga maxaa lagu qaydayaa? Ey wahuwa muftirun, isaga oo muftiro aan markaa soomanayn. Ama kii soomanaa waa ka halkan inoogu imanay. Gabadhii haddii dhiigu ka go'o dee may soomanayn, soo maha? Gaalkii hadduu soo islaamo dee muu soomanayn. Kii majnuunka ahaa hadduu caafimaado maalinimada dhexdeedii dee muu soomanayn. Kii musaafirka ahaa ee saaka soo quraacday hadduu magaaladii yimaado dee ma soomanayn, soo maha? Afartaaba maalinta inta uga hadhay inay afxidhnaadaan waajib kuma aha. Sidii aynu ku soo marnay sabigii qaangaadhayay isagoo afuran, majnuunkana horaaba de isaga lanoo soo sheegay, isaga takraar baabuu noqonaya. Aw afaaqa almajnuunudani iyadu iska takraar ama soo celin ayay noqonaysaa. Dee masaladu masale markaa hore isaga masaladiisu sheekhu u soo sheegay ayay noqonaysaa. Marka hal qodobunbaa halkan u soo kordhayo, ustuxiba alimsaak. Marka hore waxaynu soo lam yalzamhumaa asawm, waxaa la odhan karaa markaana wuxuu ka hadlayay soonku ma waajiba, iminkana wuxuu ka hadlayaa istixbaabkii. Marka afartan midna waajib kuma aha inuu maalinta intaa uga dhiman uu afxidhnaada. Lama odhanayo gabadhii maarata markii dhiiggu ka istaagay waa berigii kadib ha quraacanina iska afxidhna la odhan maayo, waajib bay kugu tahay. Way iska quraacan kartaa, way iska qadayn kartaa, laakiin waxaa u fiican iyadoo maalintaa ixtiraamaysa maalintan Ramadaan, iskana ilaalinaysa qolyaha diiday cunnada, qolaa xarintay madaahib kale aan madhabkeenna ahayn, iyagoo markaa qofku ka baxayo khuruujka khilaafka culammada, inuu markaa iska afxidhnaado ayaa u fiican afartaa qola. Waayahay, u kaalay haddaba sabigii qaangaadhay isagoo sooman iyo musaafirkii magaalada soo galay ee beledkiisii yimid isagoo sooman, irtafaca cudruhumaa fii ahnaai nahaar, soo maa? Kuwa kale ka suuragal maa hadde. Ma odhan gabadhii xaa'idkaada iyadoo sooman soo de ma imanayso, majnuunkii isagoo sooman ma imanay, gaalkii isagoo ma imanayo, qoladaas musaafirkii iyo waxaa halkan imanaya uun iyo sabigii un bay ka suuragal tahay inay soo soomanaayeen, kadibna cudurdaarkoodii meesha ka baxay. Inay soonkii sii wataan ma waajiba? Sheekhu wuxuu yidhi waxa la yidhi labadaba waajib buu ku yahay inay soomaan, laakiin anigu waxaan leeyahay buu yidhi musaafirkaa beledka yimid isaga waajib buu ku yahay inuu soonkiisa dhammaystirto, laakiin kan yaree qaangaadhay isaga waxba waajib kuma aha. Anuu saasaan leeyahay buu. Laakiin culammadii madhabku waxay leeyihiin buu yidhi labadaba waxa ku waajiba inay soonkoodii dhammaystiraan. Marka hadda Sheekh Abu Isxaaq xaq buu leeyahay, ilan waa imaam waxa weeye faqiihaho fiqiga meel sare ka gaadhay, inuu wacindii yidhaahdo, waanay kitaabka dhowr meelood bay kaga jirtaa. Markaa laakiin dee qof waliba wacindii iskama odhan karee, qofkii darajadaa gaadha ayuunbaa wacindii odhanay. Markaad maaragtay waxa weeyaan cindii odhan kartaa waa marka laguu qira, culamadii ay kuu qirto inaad qof cindi yeelan kara aad tahay. Ataanaa min alacraabi haddii kale kugu dhacaysa, ataanaa min alacraabi qowmun tafaqahuu walaysa lahum fi lfiqhi qablu walaa bacdu yaquuluuna hada cindana gayru jaa'izin waman antum xataa yakuuna lakum cindu. Waxaa reer baadiyaha nooga yimid buu yihi qolooyin acraabaho fiqi iska baarbaaray. Ataanaa min alacraabi qowmun tafaqahu walaysa lahum fi lfiqhi qablu walaa bacdu, laakiin horaysiya dambayso toona aan fiqiga kulahayn buu aan meel laba ka soo gelin. Markaasay yaquuluuna hada cindana hayru jaa'izin, waxay iska odhanayaan buu yidhi annaga agtayada kaasi ma bannaana. Ama wuxuu iska odhanaya anigu waxaan leeyahay masaladaa sidaa iyo sidaasuu iska odhanaya. Maxaad yeelanadu waman antum yaa tihiin xataa yakuuna ilaad aad cindi yeelataan oo aad cindii odhan karto yaa tihiin baad markaa la odhanayaa buui. Markaa imaamkani dee xaq buu lahaay, wuxuu yidhi anu labada waan kala qaaday, laakiin culammadii kama yeelin, waxba la kala qaadi maayay ku yidhahda. Isagu wuxuu u kala qaaday, wuxuu leeyahay musaafirku kaana mukallafan bisawmi min awali nahaar, isagu markiisa horeba dee waajib ila soo kale haddaan imika soomin qallaa ku waajibayay oo mukalaf buu ku ahaa soonka. Laakiin sabigu Dee mukalaf kumuu ahayn intii hore. Walidaalika hadduu soo maaragtay aanu soo haddii aanu soo soomin, miyaa qala lagu yeelanaya? Qale laguma yeelanayno. Waxaynu ka soo fahnay masaladii hore, lam yalzamhum asawm. Masaladii hore waxyaalahay faa'idaysay waxaa ka mid ahay inaan qalo lagu lahayn. Marka dee labada farqigaasaa udhexeeya buu ley sheekhu. Laakiin qolyahan kale waxay leeyihiin mayane e waa isku mid uunoo labada mid walba maanta mukalaf buu yahay. Oo kan sabiga laftiisu waqtigan marka la soo gaadhay waa mukalaf, inuu maalintaas soonkeeda dhammaystirtaana waa u suuro gashay. Iyaday u suuro gashay maalintaas soonkeeda inuu dhammaystiro, ahlu takliifna uu yahay, inuu soonkii jabiya markaa uma banaanaanayso, cudurdaarna aanu lahayn waqtiga uu jabinayo. Laakiin kii soo afuray dee u suuragal maaha maalintan inuu soo, maadaama aanay u suuragal ahayn waxba qalinan markaa laguma waajibin. Waxaan leenahay lam yatamakan min siyaami hada alyowm. Laakiin kii soo soomay dee maalintaa inuu soonkeedii dhammaystiro waa u suuroobaysaa. Marka labadaba waxaa ku waajibaya inay markaa soonkii dhammaystiraan. Waman nawa alkhuruuja min asawmi batala sawmuhu waqiila laa yabtul. Waman nawa alkhuruuja, masaa-ishii niyada ayuu tan ugu dambaysiiyey. Waman nawa alkhuruuja, qofkii niyooda inuu ka baxay min asawmi soonka, batala sawmuhu, soonkiisii wuu burayaa. Waqiila waxaa la yidhi laa yabtulu, buri maayo. Waad soo niyootay soonkii xalay, waagii baa kuu bariyey, maalinimada dhexdeedii baad waxaad istiri ma iska cunta, ma iska jebisa, ma iska jebisa mise iska daysata? Waay, taasi waa xaalad. Ama waxaabad go'aan ku qaatay inaad jebiso soonkii, iyaduna waa xaalad kale. Haddaba sheekhu bal hadalkiisa iminka waxaynu ka soo qaaday inuu ka hadlayo kii go'aanka gaadhay, saasaa maarata hadalkiisu u badan yahay. De daahirka hadalkiisu waa sidaa, kii go'aan ku gaadhay inuu soonkii jabiyo, raashin baa bu daydayayaa, markaad aragtaba wuxuu isleeyahay kori ama waaba soo dhigtayba uu soo sallaxdayoo way ka go'an tahay. Soonkii miyuu jabay mise weli muu jabina ilaa iyo uu liqo? Ma jabayo. Sheekhu wuxuu yidhi wuu jabay soonkaasi, meeshaas soon ma jiro. Waxaase la yidhi buu yidhi ma jabin. Marka isagu dee waad arkaysaa meel baa u rajaxan, waxaanu ku rajaxanayaa dee wuxuu leeyahy qofka man lam yubayit isiyaam min alleyli falaa siyaama lahu, habeennimada inuu sii niyeeyaa laga doonay. Niyadaasina de waa inay maalintii o dhan markaa sii jirto. Niyadii buu jaray, hadduu dib u noqdo dee niyo cusub bay noqonaysa oo maalinnimo timid, markaa soonkii hore waxba kama jiraan. Wa qiyaasan cala salaa, salaaddiina ka qiyaas qaadanayaayo dee salaadiiba haddii uu salaadda dhexdeedii niyeeyo salaaddii iskaga bax, uu ka baxay. Waynagii lahayn qolyahan niyoodo inay ka baxaan deetna haddana assalaamu calaykum asalamu calaykum leh, waxba kama jiraan salaantooda. Markuu niyeeyo inuu salaaddii ka baxa ka baxayba, soonkiina waa la mid buu leey sheekhu. Laakiin waqiila laa yabtul buu yidhi, qolaa waxay tidhi soonkaasi ma jabayo, oo iyagu xaggay ka eegeen? Waxay ka eegeen camalkii soonku dee wuu socdaa, camalkana haddii la bilaabo oo niyana lagu bilaabo, niyo keliyii waxba kama tarto, ma goyso. Ee waxaa uun jara dee in camalkii niyadii iyo ay israacaan ficilkii. Oo iminka inagii soo marin markii faatixada la akhriyayay, haddii qofku uu niyeeyo faatixadii inuu jaro laakiin aanu aamusin, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dib usoo bilaba niyada kaga soo dhacday, laakiin maba aamusin u waday uun, ama iska jarbaaba niyada kaga soo dhacday, dee faatixadiisi waa u asaxaysa. Kii musaafirka ahaa isagoo safarkii sii socda hadduu is yidhaahdo iska joojiyo dib u noqo oo safarka iska daa, laakiin uu weli sii socdo, waxay leeyihiin niyadaa noqoshada ihi macna ma samaynayso ilaa iyo waayo ficilkiisii baaba khilaafsanba niyada. Marka niyo keligii wixii goyn mayso. Waxaa kaloo looga qiyaas qaatay xajkii, wa qiyaasan cala alxaji, oo xajkii hadduu qofku xarmado, hadduu haddana niyeeyo inuu iskaga baxay, dee ma soconayso, ka bixi kari maayo. Marka furuucdaa faraha badan ayaa looga qiyaas qaadanayaayo. Soonkiina waa saasoo kale oo weligaaba waxii soo dhigo oo soo sallaxo markaad liqduunbuu jabaya. Kanaa markaa muctamada, kanuu sheekhu waqiilo yidhi ayaa muctamada. Oo waayo salaaddii maxaa laga yeelaya? Waxay yidhahdeen salaadda iyo islaamnimadu iyagu xukun gaaray leeyihin, oo islaamnimada hadduu qofkii niyeeyo inuu jaro berri gaalow, hadduu gaaloobo Salaadiina waa saasoo kale, iyaduna waa afcaashaa yaree dee koobana xidhiidhsan weeyaano. Iyaduna haddii markaa maaragtay uu qofku ina uu niyeeyo inuu salaaddii jaro ama uu celceliyaba, xataa ma jarta mise waad iska daysaa uu yidhaahdo, iyaduna way buraysaa. Laakiin cibaadaadkii kale la mid maahee, islaamnimada iyo salaada ayay arrintaasi u gaar yihiinoo salaadana dee mubtilaadkeedaaba fara badnaayo, waxay xamilaysaaba iska koobnaa. Marka iyaduna saasaay markaa ay ugu buraysaa, laakiin la mid maaha soonkii bay leeyihiin. Wain akala aw shariba aw istacata. Halkan ruknigii kale ayuu inooga bilaabaya. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam.